Mahadsanid Liibaan. Madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Kenya ayaa loo magacaabay Kithure Kindiki kadib toddobaadyo ay maxkamadda isku horfadhiyeen qareenada madaxweyne ku-xigeenkii hore. Baarlamaanka ayaa bishii lasoo dhaafay mooshin ka keenay Rigathi Gachagua, islamarkaana xilka ka qaaday. Shaqaalaha gargaarka degdeg ah ee Spain ayaa sheegay in in ka badan 200 oo qof ay haatan ku dhinteen daadadka toddobaadkan ku dhuftay dalkaas. Inta badan dadkan ayaa ku noolaa gobolka Valencia. Dad badan ayaa weli la la'yahay, iyagoo qaar badanna ay weli ku xaniban yihiin guryahooda iyo goobahooda shaqada. Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa sheegay in wareegga labaad ee tallaalka dabeesha carruurta ee waqooyiga Qasa dib loo bilaabi doono. WHO ayaa hakisay tallaalka dabeesha isbuuc ka hor sababo la xiriira duqeymaha faraha kasii baxaya Israa'iil ka geysanayso Qasa. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan ayaa shaki geliyey suurtagalnimada xabad joojin dhowaan dhex marta Xisbullah iyo Israa'il, kadib isbuuca ay isi soo tarayeen warar sheegaya in heshiis nabadeed la gaari rabo. Najiib Mikati ayaa sheegay in weerarada joogtada ah ee Israa'iil ka wado dalka oo dhan ay muujinayaan inaysan dan ka lahayn xabad joojin. Xisbiga talada haya ee dalka Botswana ayaa booskii talada dalka ka baxay kadib ku dhowaad 60 sano oo uu xukunka hayay. Madaxweyne Mokgweetsi Masisi ayaa sheegay in xisbiga dimuqraadiga ah ee Botswana uu guul daraystay, isagoo u hambeliyey mucaaradka. Madaxweynaha xiga ee dalkaas ayaa noqon doona qareenka xuquuqda aadanaha ee Duma Boko. Wararka caalamka oo kooban maanta waa inaga intaas. Waxaan dibida kuu soo celin doonaa Liban Cabdi Warsame iyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdinaasir Cali Ciise oo noo warramayay galabtay. Haatan u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijkan falanqaynta Jimcaha oo ay soo saartay Kowsar Maxamed Cabdulaahi, anigoo Liibaan Cabdi Warsamaana aan idiin daadihinayo. Waa tahay, toddobaadkan waxaa magaalada Muqdisho ku soo idlaaday shirka golaha wadatashiga qaran oo ay ka qayb yihiin madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedka. Shirkan oo ay ka maqnaayeen madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay saameeleyda ka qayb gashay ku heshiiyeen geedi socodka loo mariyo doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka qabsoonta, iyadoo lagu bilaabayo kuwa dowladaha hoose oo maamul goboleedyada ka dhacaya inta u dhexaysa bilaha Juun iyo Sebtembar ee sanadka soo socda ee 2025-ta. Haddaba intee la eg tahay suurtagalnimada doorasho qof iyo cod ah oo ku qabsoonta xilliga la mudeeyey marka laga shidaal qaata duruufaha dalka ka jira iyo kala aragti duwanaanta maamulada dalka? Sideesoo looga jiba gaari karaa heshiis aan loo dhammayn oo laga gaaro arrimaha masiiriga ah sida hannaanka doorashooyinka dalka Soomaaliya? Su-aalahaas iyo qaar kaleba waxaan uga jawaabaynaa barnaamijkan oo ay nagala qaybgelayaan martida kale ah Maxamuud Caydiid Dirir oo ah wasiirka warfaafinta Puntland oo jooga Garowe, Faysal Axmed Cabdille oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo jooga Dhuusamareeb, iyo Dhaktar Cabdiweli Maxamuud Gurey oo ka faallooda siyaasadda Soomaaliya oo qadka uga jira magaalada London. Soo dhowaada asxaabay dhammaantiin.
Liibaan, waa dhownahay, aad baad umahadsan tahay. Sidana waa salaamaya.
Waa tahay, bal haddii aan ku bilowno Dhaktar Cabdiweli Gurey. Cabdiweli, waxaad noo guud martaa shirkii toddobaadkan ku soo gebagaboyey magaalada Muqdisho iyo sidii aragtida dhinacyada kala duwan ay ahayd, maadaama adiga hadda aad galabta nooga qayb gelaysid falanqeeya ahaan.
Arrintii waxaad moodaa shirkan waynu la socnaa, intii muddo ayuu socday, waan la socnaa baaxadda uu lahaa bisha 2deedii ilaa bishan 30keedii oo uu soo xirmay lagana soo saaray warmartuyeed. Runtii waxaad moodaa shirkan waxyaabihii ka soo baxay waxaad bay ahaayeen, waxaana ku salaysnaayeen dee madaxdii markaa meesha isugu timid intii markaa wada joogtay baad moodaa go'aankoodii inuu soo baxay. Qolooyinka loo tirinaya inay maqan yihiin waynu la soconaayo, Puntland qayb kama ahayn shirka, Jubbalandna sidoo kale kama ahayn. Yani attendansiga maalintii hore oo furitaanka shirka qayb bay ka ahayd, balse waxaad moodaa iyadoo la magac dhabay laakiin saxiixii inaysan ku jirin. Waxyaabaha looga hadlayana waynu la soconaayo, waxay ahayd qaabkii loo qaban lahaa muxuu ahayd doorasho oo madaxweynaha uu ka hadlay Soomaaliya, kuna jiday maaragtay warmurtiyeedkii in ilaa Juun ilaa Sebtembar howlaha halka markaa bilaabanayaan.
Waxyaaba fara badan oo ay ka hadleen oo ku salaysnaa waxqabadka ciidamada iyo meelaha ay la wareegeen oo nabad iyo wuxuun. Balse waxaad moodaa haddii aniga aan ka hadlo waxyaabaha laga hadlayey qaabka aan u arko, waxaad moodaa in aanu horay u muujinay, barnaamijyo kalena lagu muujiyey. Marka su-aasha isweydiinta leh waxa weeye oo loo baahan yahay, aragti ahaan see u aragtaa hadday su-aashu noqon lahayd?
Taas waa usoo laaban doonaa, taas waa usoo laaban doonaa. Ee gogoldhigan kugu siiyey inaad nasiisid aragtida markay noqoto sida loo arko. Bal aan ku bilowno Maxamuud Caydiid Dirir iyo Puntland, aragtideeda ku wajahan shirkaasi iyo qodobada ka soo baxay, iyo annagoo og Puntland inaan iska qayb gelin, laakiin maadaama ay tahay arrimo masiir oo Soomaaliya taabanaya, bal siday u arkaan.
Liibano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Martidana waa salaamaya, dadka Soomaaliyeed oo barnaamijkan dhegaysanaya ama dhegaysan doona dhammaantood waa salaamaya. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha dowlad goboleedda Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, doorkii uu ka qaatay inuu difaacay dastuurka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed oo shirkaa dhagarta inuu sii socdo uu qeyb ka ahaan waayey. Sida Puntland u aragto guud ahaan, Liibano, Soomaaliya saddex shay oo keliya oo ay heshiis ku tahay baa jiray. Waxay heshiis ku ahayd dastuurkii kumeel gaadhka ahaa oo bishii August 12-keedii 2012-kii la saxeexay. Waxay heshiis ku tahay in afartii sanaba baarlamaan lasoo xulo, baarlamaankaasina uu madaxweyne iyo shirguddoon doorto, madaxweynuhuna uu ra-iisul wasaare doonto, ra-iisul wasaaruhuna dowladda soo dhiso. Dastuurkii kumeel gaadhka ahaa oo guddiyo madax bannaan iyo guddiyo korjoogto ah in ahayd in loo magacaabo oo ay dhammaystiraan oo intaa kala xadaynayey, madaxweynaha hadda jooga muddaxileedkiisu markay bilaabatay sidii uu ku bedeli lahaa dastuurka dhammaantii kaga takhallusi lahaa buu bilaabay, waanu ka takhallusay. Markii uu ka takhallusay, dowladda Puntland go-aan bay ka qaadatay. Waxay tidhi dastuurkii kumeel gaadhka ahaa ee dalka isku hayay oo sharciga keliya dalkani lahaa oo federaalismka ku wada maamulayay u ahaa qayb kama nihin wixii jira, wixii ka dambeeya oo soo baxana ilaa la isugu soo noqdo wadar ogol qayb ka noqon mayno, agteedana sharci kama aha. Sidaa daraaddeed wax kasta oo sameeyo ilaa dastuurkii kumeel gaarka ahaa iyo sharciyaddii heshiiska lagu ahaa uu ku soo noqdo madaxweynaha iyo xukuumaddiisu, waxaa ka soo baxaa qiime ay leeyihiin ma jiro. Aakhirkana waxay tegi doontaa uun wax Soomaali ka dhexeeya in la isugu yimaado, laakiin waxa qof iska hindisay derajadu doonaba ha lahaadee shaqayn maayaan.
Waa gartay. Faysal Axmed Cabdille, Faysal, adigu shirkaasi iyo siduu u socday iyo qodobadii ka soo baxay, bal aragtida Galmudug ahaan halkee dhigi lahayd?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waan salaamayaa dhammaan martida iyo Liban, adiga oo barnaamijka daadahinaya, iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhegeysan doona barnaamijkan. Horta walaal, waxa weeye annagu waxaan ka hadlaynaahi waa arrin ku saabsan dastuurka Soomaaliya oo federaalka ah. Dastuurka federaalka ahna annagu dastuurka gaar ahaan leenahay maamul goboleedyo haddaan nahay, iyagaana sheegaya waxa aan ku shaqaynayno iyo sida aan u dhaqmayno iyo wixii federaalka ka soo baxa inaan ku qasbannahay. Waayo mabaadi'da guud ee aasaasiga ah ee dastuurka Galmudug oo kale, kan Puntland iyo Jubbaland iyo wayna la qabaan dhammaan. Waxa dhan wax isku mida weeye. Waxay qabaan mabaadi' aasaasi ah waxa la yidhahdo oo qodobka koowaad iyo qodobka labaada. Qodobadaas waxa ay sheegayaan dastuurka dowlad goboleedka markaas jira waxaa saldhig u ah: kow, shareecada Islaamka; labo, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ah. Wixii ka hor imaanayaana ma shaqaynayaan. Midka labaad oo kaleeto waxa weeye, qodobka labaad wuxuu noqonayaa dastuurka dowlad goboleedka waxay u madax bannaan yihiin maamulitaankooda gudaha si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ay ku xusan tahay qodobada 48aad, 49aad, 120aad iyo 121aad. Haddii marka aan ku hadlayno aragti ama qabyaaladaysan ama aan ku hadlayno aragti koox wax diidaysa, anugu ka hadli mayo. Waxaan rabaa inaan ka hadalno dastuurka maamul goboleedka iyo midka federaalka, inaan ka hadalno arrinteenu ay ku xadaysnaato. Galmudug way aqbalaysaa, wayna ku qasban tahay wixii ka soo baxa Jamhuuriyadda Federaalka dastuurkeeda ku yimaada. Waayo baarlamaan federaal ah oo annaga naga tegey oo xubno baarlamaan iyo isugu jira aqal sare ayaa jira, oo labaduba hadda ka hor dastuurka wax ka beddelkiisii sameeyey. Meesha uu leeyahay dastuurkaa lagu soo noqonayaa, kumeelgaarkaa la joogayaana, dastuurka kumeelgaarka ma ahaanayo. Waxa weeye shirkii Garowe ayaan aqbalnay oo annaga dastuur noo ah, Garowe 1 iyo Garowe 2 u bixiyey. Meel kale wax laguma samayn kara hadduu walaalkay leeyahay wasiirku. Hadda waxa weeye taas isaga idinkaan idin daynaya iyo dadka Soomaalida dhegeysanaya. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay. Cabdiweli Gurey, doctore, markaad eegtid waxyaabaha biyokamadhibcaanka ah ee la doonayo in xal laga gaaro, sida doorasho dalku inuu ka gudbo.
Xulitaankii dadbanayd ama doorashadii dadbanayd oo doorasho guud loo guuro. Maxaad u malaynaysaa qodobkaas keliya markaad aada u fiirisid in ay tahay waxa la gaari la'yahay ama laysku qabanayo oo layskaga soo horjeedo? Maxaa lagu in doorasho lagu gudbo qof iyo coda cilaaqda ku jirtaa maxay tahay?
Libanow, aad iyo aad baan horta odayaasha uga mahad celinaya ka qaybgalka iyo aragtidooda. Anigu waxaan qabaa sidaad u sheegtay, su-aasha isweydiintale horta waxaa weeye oo loo baahan yahay, waxa la isku hayaa oo asaasiga maxay tahay? Arrimahan saynu ula soconnaba Soomaaliya ilaa marka aynu qaabka siyaasadeed.